Wuxuu ku saabsan yahay khanida iyo tahriibta. Waxaa la yidhahda magaaladan Wajaale waa magaalo xuduud ku taalla. First thing first, maadaamay xuduud ku taallo, waxaa daruuriya dowlad muhiima oo aan jaar nahayna dhankeeday xigtaa. Wajaale magaalada la yidhaahdo maaha Somaliland oo keliya, laba Wajaalaa jira: Somaliland Wajaale iyo Etoobiya Wajaale. Halkaas waxay kuu sheegaysaa markaa arrintaasi qiimaha ay leedahay magaaladu. Marka aan garanno qiimaha ay leedahay magaaladu ayaan, ma garanaysaa, waxyaabaha gudaheeda ka jirana aan kala fahmi karnaa, wixii khatar leh iyo wixii faa'id inoo leh. Magaalada Wajaale, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed, oo import macnaha waxyaabaha kale importantka ee dee jiray waxaa ka mid ah arrinta Berbere markii laga sheekeynayay, Wajaalena dry port baa laga sameynaya. Macnaha muhiimadda ay leedahay bay ka mid tahay strategically, geographically. Wajaale markaa maadaamay muhiimadda intaa leeg u leedahay ummadda reer Somaliland iyo qarankeenaba, waxa weeyaan cidda aad joogaysaa waa inay noqoto cid waxyaabo fara badan ka taxadiri karto, siyaabo fara badan oo fikri karta. Hudheelkan imanka aan wax ku duubayno, wanis bilo ka hor waxaa ka dhacay heshiis labada guddoomiye, macnaha guddoomiyaha Wajaale iyo guddoomiyaha daantaasi ay heshiisya ku galeen. Waa heshiisye aanay labada dowladood ogeyn. Waryaha international relationskana meel ka dhac ku ah guddoomiyaha ka booliska haysta waxyaaba noocaasa. Mostly anu waxaanu haystaa ina la xidhiidha un dadka tahriibaya khanadiyo waxaa oo nidaam loo samaystay. Qofkii gebigiisa, qofkii Etoobiyaanka ahaa imika dee halkan guryo waaweyn iyo dukaano waaweyn baa la sameeyey, wixii suuqa yaacaya ma jiraan, $150 baa halka qof lagaa siisanaya. Iyadoo iskaashatada markii hore dee booliska iyo immigrationka iyo traffickii waxaasun bay ku ekaadeen, imika macal guddoomiyahaaba ku jiraba. Oo anigan kuu sheegay inay heshiisya galeen labada magaalo maamulkooda localka ah ee heer magaalo ah, iyadoo aanay labadii dowladood ogeyn. Anigu uma malaynayn dowladaha waaweyn ogin, waayo heshiis laba dowladood waxaa geli kara un presidential level, heer madaxweyne unbaa. Ma waxaanay madaxweynaha iyo qaranka Somaliland ogeyn bay geli karaan individualism, garanaysa ah, district level ma geli karaan adeer. Waxyaabaha kaa yaabinaya meeshan ka jiray ka mid tahay abti soo imaad fahmi. Marka allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed, waxyaaba marmarka qaarkood waxay ku kalifaysaa inaad ka hadasho waxyaaba iska socda aad arkaysaa. Dee adeer, arrintaasoo kale khatar weeyaan, garan mayno laakiin mostly waxa dee dadka wax ogi ay leeyihiin heshiisku halkan ka dhacay iyada waa la ogyahay, ribay ka mid tahay adeer. Bay fahamtay wax yaroo caantayna ku saabsan heshiis laba dowladood international relationska waa heer madaxweyne un adeer, cid kaloo geli kartaa ma jirto. Waxaanay dowladdaada ogeyn inaad gasho ma qurux badna, oo dee waxa weeyaan weaknesses fara badan baa jira, laakiin arrinta mushkiladdii waa tan maanta. May fahamtay adeer? Dowladaha laga hadlayaa, soo maad fahmin adeer? Ninku markuu waxa weye hunguriwadkii maarka, ninku markuu eryanaya caantayno, waxa weeyaan 10 nin oo Oromaha haddii ma garanaysaa la iibiyo, waxa ka soo baxaya waxa weeyaan waa $1,500 eegada. For instance, waxaa lagu heshiiyin marka in nidaam loo samaysto labadooda shiraan, laakiin maxaa mamnuuca? Eeg adeer, waxaan sidaad moodaysa ma waxyaabo kalaa ka soo bixi karo, maxay leakage oo dhib ku noqon kara qarankaaga iyo magaaladaada. Taasi waa wax aanaanu never ever mid marnaba ogolaanayn. Ceeb waxaanu ogolaanayna maa taas. Haddaanu shicib nahay, cid haddaanu shicibka ummadda reer Somaliland nahay, waxaan yeelayna maaha taas. Soo imaad fahmin? Edab ha yeeshaan, hanay iska hagaajiyaan kuwa adeer. De waxa weeyaan ciddii dowladdooda kala xisaabtamay, laakiin annaga kuwa yagan waxa weeyaan annagu haddaan shicib nahayna ma yeelina, dowladdeeduna waa inay wax ka qabato adeer. Dowlad baa waddanka ka jirta, wax iska socsocda lama baahneen. Arrinta kale iyaduna ku saabsan dhulka in jaan loo samaynayo shuruuc iyo jaangoyn, waan soo dhaweynana, wax fiican abti, oo waxyaabaha dagaalada sokeyn keenaya, oo waxyaabaha aafada keenaya, waxyaabaha dulmiga keenaya, waxyaabaha dilka fara badan inoo keenay wey inoo sababay. War anigu waxaan xasuustaa gurigii ugu horreeyey Swiss Group kiraysatay $12,000 ayaa lagu kiraystay. Gaadhigii ugu horreeyay Hargeysa dollar lagu kiraystana waan garanaya. Labadaba hay'ad baa kiraysatay, iib meehna kiray ahayd. In loo socdo guryahan malaayiinka gaadhay iyo dhulka laysku dilay adeer way muuqatay.
Soo imaad fahmin abti? Dunida waxa weeyaan dhulka iyo dhibtiisu waxay ka mid tahay siyaasadaha waaweyn ee dhulka, ceelal iyo khayraad la calaamadiyey iyo balaayo xuduudo in dad gamlas kaga dhigo. Marka arrintaasi aad baan soo dhaweynaynaa in sharci laga yeesho, la xakameeyo oo dowladdu waxa dhul la yidhahdo o dhan ay gacanta ku hayso. De arrintan Wajaaliya dadkan cawaanka heshiisyada iska gelayana waa in wax laga qabtaa adeer, waa danger. International relations adeer waxa geli kara un dee heer madaxweyne. Wallaahi horta inankan mas'uul Wajaale jooga canaantu way ku badan tahay inanka, laakiin anigu waxyaabaha aan ogahay arrintan imika ku sheegay marka laga yimaado, waxyaabaha jira waxaa ka mid ah adeer dee maamulka marka guddoomiye la yidhaahdo waa very important person magaalada. Waxa weeyaan waa inuu wax walba oo ka socda iyo hawlaheedii waxaan ogaan karayo. Marka waxa weeyaan isaga horta mushkuladaha ugu waaweyn aan u hayo waxaa ka mid ah dee waxa weeyaan punctuality attendance abti. Xafiiska haddaad si walba dowladda hoose u hortagto ma jooga isaga. All the time it is closed, wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay. Markaad dabeecadaha noocaas aragta adeer, waan soo shaqeyna, waa garananaa shaqa waxay tahay. Dabeecadaha noocaas markaad aragto waxaad garanaysaa qofkaas qualitygiisa iyo wuxuu dadka u qaban karo. Haddii xataa isagoo aan waxba biinayn dee negligence baa imanaya, dayacaad ciidda ka fara badan baa imanaysa. Soo imaad fahmin? Waxa weeyaan waddankeenna saacado badan yaan la shaqayn siday doonto ha ahaatee, laakiin magaaladan booming wey, waa magaalo booming oo ganacsi badan ka socdo, xad ku taalla oo dhaqdhaqaaqeedu qoyral caadiyo 100 barnaamij ay jiraan. Marka waxa weeyaan baayadda magaalada taallaa ku kalifaysaba inaanu xafiiska inta badan ka maqnaanin. Soo imaad fahmin? Inaanu xafiiska inta badan ka maqnaanin. Mushkuladaha kale jira dee Wajaale ka jirana waa kuwa ka jira maxay, allahuma salli calaa Maxamed, meelo fara badan oo Somaliland ka mid oo maxaa ka mid ah apart from qabaa'il iyo allahuma salli calaa Maxamed xisbiyo, waxaa kaloo imika iyaduna xaami ku socdo oo aad u baxaya waxa la yidhahdo guruubaysin adeer. Hadday siyaasad tahay iyo haddii ay tahay ma garanaysaa wax wada cunis iyo hadday tahay interestyo kala duwan, guruubaysi waxa la yidhahdo. Guruubaysiguna wuxuu meesha ka saaraa, eeg, guruubaysigu wuxuu meesha ka saaraa haddaad guruubaysi waxa aragto, weliba waa sheekooyinkan ciladooda la fahmin, meel alla meel ay wax ka socdaan la garan waayo, dadkana jahawareeriya. Guruubaysi haddaad maqashana it related to interest yaroo maxay ahayd, waxay la xidhiidhaa lacag iyo cuncunow ee qadiyad qaran iyo tu xisbi iyo tu qabaa'il midna lama xidhiidho, waa guruubaysi. Soo imaa fahmin? Waa sidaan kuu sheegay markii dhawada heshiisyada la galayo intaasoo nin bay isu keentay, booliskii, maayarkii. Waxa weeyaan aan eryano waxaan la yidhaahdo Oromada la iibinayo issueda labadooda qolo oo nidaamna loo samaysanayo. Eegada labadii dowladoodna aanay ogin. Waa guru, eeg, waa gurubaysi, taasoo kale lama xidhiidha, ma garanaysaa? Laakiin adeer markaad xataa wax samaysanaysa dee in waa inaad wax walba, waa inaad every dimension waa inaad wax ka eegto, dadkaagii eegto, dowladdaadii eegto, maxaa ka soo bixi kara eegto, dee aad wax iskula hadhaabta inaad socotoon maaha.